Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo qiimaha badan, aad baa idin salaamay. Say itihiin? Fiican tihiin? Xaaladiina ka sheekeeya. Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Waa walaashiina Aaya oo idinku soo laabatay, idin wada muuqaal cusub. Iisoo dhadhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo basta cream ayaan sameyn rabaa. Soo dhadhawaada, daawasho wacan. Saa ujeediinba, halkan waxaa ii yaalo basta macaroni, halkan kale waxaa ii yaalo kareemkii aan ku sameyn lahaa, halkan champignon ayaa ii yaalo ama futur, qofba siduu u yaqaano. Dhinacan chicken shafka ayaa ii yaalo, basal aan soo jarjaray iyo xawaashi iyo waxaas ayaa meesha ii yaalaan. So intaas ayaan ku sameyn rabaa, asxaabteyda qaaliga. Iisoo dhadhawaada, daawasho wacan. Sidoo kale digsigii ayaa dabka iisii saarnaa, asxaabta. Cusbo yar ayaan kusoo shubay, maasha Allah. Baastadii ayaan sii karinayaa, isla socod wanaagsan. Champignonkana waan soo jarjarayaa, waxaan rabaa inaan dubo. Waa kana, isigana waan sii dubayaa. Ila socda insha Allah. Asxaabay, beryahan video ma soo gelin, videoyo badan ayaan idin soo duubay. Marka taleefonkii iga halaabay videoyada ku jireen, marka lasoo hagaajiyana videoyada dhan waa lasoo delete gareeyay. Marka macal asaf maalimahan sidaas ayaa idinkaga maqanaya, asxaabteyda qaaliga. Jimcihii videoga aan soo gelin copyright ayuu lahaa, waa la delete gareeyay, maasha Allah. Soo walaashay qaaliga iisoo sheegtay, aad baa u mahadsantahay xabiibtii, jazaakum Allahu kheyr. Markaan arkay videogaas commentiga ayaan ogaaday inuu copyright leeyahay. Habeenkii jimcaha markaan soo dhigay waan iska seexday. Subaxdii hore balinaan lahaa, balinteydan soo ooftay, magaalada aaday, waan soo adeegtay. Habeenkii markaan soo laabtay ayaan telefoonka fiiriyay, commentiyadii wixii ayaan fiirinayay. Saa markaan dhahay Umu Zahra commentigeedaan arkay. Isla markii YouTube markaan fiiriyay waxaan ogaaday inuu copyright leeyahay. Waan ka saaray, midkii hore ayaan ka saaray, kadib kanaan ka saaray, khalaas. Ummadan waa halaawday, asxaabta. Diinta Ilaahay hataa lama baafin karo. Diinta Ilaahay haddii aad dadka usoo bandhigtid, waxay ku dhahayaan copyright waay. Wallahi shartooda Ilaahana dhaafiyo. Bini aadinkan waan la yaabay ani. Shiiqan codkiisaan iska jeclahay, mar walba waan dhegeystaa. Marka waxaa is dhahay asxaabtaada u geli oo jimcihii. So waa kana hadee copyright nab lagu siiyaba. Ani waxaa igelinaya hadda leba channel yar oo soo kacaya ahee, waa iskaga bixiyaba. Teeda kale, asxaabteyda qaali, waxaa idinku codsanayaa inaa Umu Zahra ii booqataan. Umu Zahra kana channelkeeda, maasha Allah, Umu Zahra uu qoran. Waxay soo gudbisaa routino, isqurxin, maasha Allah. Waa channel yar oo active oo inaban caadi ahayn waaye. Booqda insha Allah, waad ka heli doontaan. Subscribe u saara, videoyada u like gareeya. Ku dhaha ayaan ku soconaa, ayaan kaaga imaanay ku dhaha insha Allah. Waan idinkaga mahadcelinayaa, asxaabteyda qaaliga. Intaa kadib chickentii way noo soo bislaatay, asxaabta. War ayaa idinku daalay maanta. Chickentii way noo soo bislaatay. Hadda kareemkii ayaan ku shubayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna baastadii ayaan kusoo gudin doonaa. Waa wax yaroo iska easy oo fudud, maasha Allah tabaaraka Allah. Champignonkii aan soo dubay ayaan kusoo shubay hadda, saa ujeediinba. Kadibna baastadii ayaa gabka soo siiyay, asxaabta. Wax yar waan walwalaaqayaa. Waxaan rabaa inaan cheese yar ku daro. Cheeseka baasta loogu talagalay ayaan jib kusoo siinayaa. Waa cunto yar oo nafaqeysan oo ilmahana aad u jecel yihiin waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Soonta haysaneen Allah siiyo, inta haystan Allah u barkeeyo, aanan ka mid nahay. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, maasha Allah. Intaa kadib, asxaabta, waa kana ujeediin, jibnadii aan kusoo shushubay, maasha Allah. Haddana waan soo diyaarinayaa, qof walba iyo saxankiisa. Waa kana hadda iskuul laga wada imaaday, Allah u daaweeyaan leenahay, maasha Allah. So waa kana videogeyn maanta intaas ayuu nooga egyahay. Intaa dib dambe videokan qurux badan oo kulmi doono, fi amaanillah.